Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Talaado, 7da bisha Janaayo sanadka 2025. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo hadaha oo kale aad ka maqashaan kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamaco. Maalin walbaan idkugu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, xaqiiqooyin iyo falanqeynba. Intaan ku guda jirno barnaamijkeenana, qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid ah weerarka ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta Israel iyo Maraykanka oo ka dhacay Badda Cas, Israel oo isku diyaarinaysa dagaal toos ah oo ay la geli karto Turkiga. Waa maxay xiisada Turkiga iyo Israel ka dhex qarxi karta? Israelna waxay Masar ku eedeynaysaa inay jebisay heshiiskii nabadda, xilli la sheegay in Masar ay bilowday dhaqdhaqaaq military oo ka socda xadka Israel dhulka ay haysato iyo Masar. Maxaa ka og tahay qorshaha uu Maraykanka hub loogu talagalay iyo taageero military oo la siin lahaa Masar uu ugu weeciyey dhinaca Lubnaan? Maxaa sababay? Macluumaad ayaad maqli doontaa. Ciidanka Israel ee lagu dilay gudaha marinka Khazana faahfaahin ayaanu idinkaga hayaa. Iiraanna waxay bilowday dhaqdhaqaaq ay doonayso inay ku adkayso ammaanka xarumaha nucleerka. Halkaas waxaa ka socdana waad arki doontaa. Maraykankuna Yemeniyiin ku xidhnaa xabsigii Guantanamo Bay ayuu ku wareejiyey Cumaan. Ruushku wuxuu la wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan Ukraine. Dhulgariir Shiinaha ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobadaad ku maqli doontid barnaamijka wararkii ugu dambeeya caalamka iyo falanqayntoodaba. Balse intayna guda gelin, fadlan haddii aad horey qayb uga ahayn kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac, kusoo biir lana wadaag saaxiibada. Saaxiibada qeybta ka ahna waxaan ka codsanayaa inay like iyo share ba ay siiyaan oo ay la wadaagaan saaxiibadooda. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeynay, afhayeenka dhinaca milatariga ee Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Saare, ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Afhayeenka military wuxuu sharaacay in Xuutiyiintu ay beegsadeen markabka xambaara diyaaradaha Maraykanka ee USS Harry Truman, iyagoo u adeegsaday weerarkaasi gantaalo nooca cruiska iyo afar diyaaradood oo aan noocan duuliyaha lahayn, kaasoo ku sugnaa marka weerarka Xuutiyiinta uu la kulmayay waqooyiga Badda Cas, isagoo xusay in Maraykanku qorsheynaya inuu weeraro Yemen, islamarkaana ay fashiliyeen iskudayga weerarku Maraykanku damacsanaa. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta in Xuutiyiinta weeraro loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen bartilmaamyo ciidan oo ku yaala Talabiib iyo Cashkalaan ee bartamaha dhulka Israel haysato, halka wargeyska Israel kasoo baxa ee Times uu sheegay in ciidamada Israel aanay soo sheegin wax xogoo la xiriira in Israel weerar looga soo qaaday dhinaca Yemen. Xilli weerarada ay Yemen ku qaadayso dhinaca Israel ay sara mareen ayaa waxaa Yemen gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlayay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Yemen, Hans Grundberg, ayaa sheegay in caasimadda Yemen uu u tagay dadaal lagu doonaya in lagu dejiyo xiisadda sii xumaanaysa, oo aana booqashadii ugu horreysay oo wafdi heerkaas ah ay ku tagayaan dalka Yemen, gaar ahaana Sanco, muddo 2 sano ka badan. Turkiga iyo Israel ayaa muujinaya saansaan colaadeed oo ka dhex qarxi karta, taasoo ugu dambeyntii laga muujinaya walaaca in dagaal rasmiya uu dhex mari karo ama toos ah Israel iyo Turkiga. Taasoo jirta ayaa guddiga gaarka ah miisaaniyadda difaaca iyo istaraatiijiyadda amni ee Israel qoraal ay u direen Netanyahu iyo xukuumaddiisa waxay ku sheegeen in Turkigu isku dayay inuu soo celiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasoo ay ku sheegeen inay dhalin karto colaad, iyagoo markaasi cad u tilmaamay in Israel ay isku diyaariso dagaal toos oo ay la geli karto Turkiga. Warbixinta uu soo bandhigay wargeyska Israel kasoo baxay The Jerusalem Post ayaa lagu muujiyey waxay ugu yeereen khatarta kooxaha Syria ee la safan Turkiga oo abuuraya, baa layidhi, khatar cusub oo xoogan oo ku wajahan ammaanka Israel. Warbixinta waxaa kaloo intaa ku dartay khatarta Syria waxay isku rogi kartaa, baa layidhi, shay xitaa ka khatar badan halista Iiraan. Warbixintan guddigan gaarka ah ee Netanyahu dhisay ayaa soo baxaysa xilli sidoo kale uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si cad uu muujiyay in iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Syria si deg deg leh inuu Turkigu usoo faragelin karo oo qaadi doono tallaabooyin milatary, gaar ahaana xadka koonfureed ee dhinaca Turkiga. Turkiga waxaa kaloo xaqiijiyey inuusan marna aqbali doonin dhaqaaqyada kooxaha uu aqoonsan yahay argagixisada ee Kurdiyiinta, kuwaasoo ismaamul doonaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale markii ugu horreysay laga maqlay in Turkigu sare u qaadayo kaydkiisa gantaalada blastigada ah ee ridada dheer. Sidoo kale wuxuu sheegay in Turkigu horumarin doono gantaalada gaara masaafada 2000 ee kilomitir ee ridada dheer. Tanna waa tallaabooyin isku diyaarin dagaal oo laga arkayo gudaha Turkiga. Taasoo jirta, shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakan Fidan uu dhankiisa si cad u sheegay in dalalka galbeedku ay isku dayaan in kooxaha argagixisada u adeegsadaan khalkhalgelinta amniga Turkiga, laakiin wuxuu sheegay in Turkigu awood u leeyahay inuu burburiyo isku day kasta. Turkiga ayaa markan u muuqda inuu la kulmayo xiisad hor leh kadib guushiisii diblomaasiyadeed iyo milatari ee uu ka gaaray isbedelkii ka dhacay 8dii bishii aynu soo dhaafnay ee December gudaha Syria.
Saameynta Turkiga uu ku leeyahay Siiriyana waxay wax weyn u taraysaa ammaanka iyo xasiloonida Turkiga, sabab la xiriirta Turkigu markasta wuxuu arkaa meesha ugu weyn ee khatarta uu kala kulmi karo inay tahay dhinaca Syria, sabab la xiriirta xiriirka ay leeyihiin Israel, reer galbeedka iyo kooxaha Kurdiyiinta oo ay ku jiraan ciidanka isku magacaaba dimuqraadiga ee SDF ee gudaha Syria. Tanna waa hadda sababta loo arkay in Turkigu si weyn isugu diyaarinayo nooc kasta oo dagaal. Shalay sidoo kale Erdogan wuxuu sheegay in si u heshid nabad ay tahayna u diyaargaroodid dagaal dheer. Waxyaabaha kasoo kordha hadduu Eebbe idmo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo sidoo kalena hadduu Eebbe idmo aynu falanqeyn gaara ku eegi doono saansaanta colaadeed ee Turkigu la kulmi karo iyo dhinaca Israelba hadallada ka imaanaya iyo saameynta ay ku leeyihiin iyo waxyaabaha ka dhalan kara dagaal ka dhex qarxa Turkiga iyo Israelba. Intaynu warbixintaas gaaraynana waxaan kaga tegayaa fikradiina iyo sidaad u arkaysaan xiisadda hadda soo cusboonaanaysa ee Turkiga iyo Israel ay isku arki karaan. Hay-adaha ammaanka ee Israel ayaa markii ugu horreysay laga maqlayaa inay ogaadeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay Masar ka wado bartamaha gobolka Sinai ee dhulka Masar, taasoo la sheegay inay jebinayso heshiiskii nabadda ee Israel iyo Masar ay ku gaareen Maraykanka. Natiijada ugu horreysa ayaa muujinaysa, baa layidhi, diyaargarowga saadka iyo dhismaha goobaha gaashaaman ee milatariga Masar ay ka hirgelinayaan xadka dhulka Israel ay haysato iyo Masar. Tallaabooyinkaasna waxaa la sheegay inay caqabad ku noqon karaan ciidamada Israel iskahorimaad kasta oo mustaqbalka ay la geli karaan Masar. Israel meel kasta waxay u muuqataa inay dabka shidayso oo ay dagaalo muujinayso. Haatanna Masar oo ahayd goob u suuro gelisay in tallaabooyinka military ay doonaysa ay ka fuliso gudaha Gaza ilaa ay xasuuq iyo burbur xoog leh oon hore loo arag dunida ay ka geysatay. Haatan saraakiisha ammaanka ee Israel ayaa u arkaya dhaqdhaqaaqyada military iyo goobaha saldhigyada hor leh ee gobolka Sinai ee xadka dhulka Israel ay haysato iyo Masarba ku yaala ay ka dhigan tahay taasi inay caqabad la kulmi karto Israel iskuday kasta ama iskahorimaad kasta oo mustaqbalka ay la geli karto Masar. Helal Paton oo ah saxafi Israa'iili ah ayaa u sheegay telefishinka Israel si kasoo horjeeda heshiiska nabadda, Masar waxay dhisaysaa, buu yiri, caqabado, waxayna howlgal military ka wadaa bartamaha gobolka Sinai. Wadahadallo heer sare oo Masar lala yeelanayo ayaa socda si arrintan wax looga qabto, ayuu yidhi. Marinka Khazana, Israel ayaa qiratay in sargaal sare iyo laba askari oo kale looga dilay dagaalo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Howlgalla ay fuliyeen iska cabinta Falastiiniyiinta Isniintii shalay ayaa la sheegay in ciidanka gumaysiga Israel laga dilay sargaal sare iyo laba askari oo kale, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib howlgal ay iska cabintu ka fuliyeen waqooyiga marinka Gaza. Afhayeen u hadlayay ciidamada Israel ayaa fiidnimadii xalay waxa uu ku dhawaaqay in sargaal sare iyo askari looga dilay, laba sargaal oo kalena si xun looga dhaawacay dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israel ayaa dhankiisa sheegay in dilka sargaalkan iyo askarigan ka tirsan guutada Nahal ay sabab u tahay, baa layidhi, gantaal lidka taangiyada ah oo lagu riday deegaanka Bayter Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza kadib weerar ay fuliyeen iska cabinta Gaza. Dhinaca Iiraanna, Iiraan waxay bilowday wejiga koowaad ee dhaqdhaqaaqa difaaca oo ku wajahan agagaarka xarumaha nucleerka ee Natanz, halkaasoo ku yaalaan salgiyada iyo xarumaha ugu muhiimsan ee nucleerka Iiraan. Marxaladan, cutubiyada difaaca hawada ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee hawada sare ayaa fulinaya dhaqdhaqaaqyo dhammaystiran oo ay ku ilaalinayaan, baa layidhi, goobaha nucleerka, xilli ay Iiraan hanjabaado kala kulmayso dhinaca Israel. Walow hadda Israel u aragto khatar ka weyn Iiraan inay uga soo fool leedahay dhinaca Syria, Israelna waxay u muuqataa inay hadda diiradda saarayso dhinaca Syria. Maraykanka ayaa 11 maxbuus oo Yemeniina wuxuu ku wareejiyey Cumaan kadib markii ay ku jireen in ka badan 20 sano xabsi. Maraykanka wuxuu qadarinayaa, baa layidhi, rabitaanka dowladda Cumaan iyo saaxiibada kale ee ku taageerayaan dadaalada Maraykanka ee socda ee dowladda lagu saarayo si xilkasnimo leh in loo dhimo dadka maxaabiista ah iyo ugu dambeyntii in la xiro xarunta Guantanamo Bay, halkaas oo ah saldhigga uu Maraykanku ku xiray shakhsiyaad kala duwan oo uu ku eedeeyey inay argagixisan yihiin. Hadalkan waxaa lagu sheegay qoraal ay sii daysay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay ku warantay, iyadoo xiganaysa dukumentiyo ay heshay, inay aragtay Isniintii shalay in maamulka madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Joe Biden uu 95 milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo Masar loo qoondeeyo u wareejin doono dhinaca Lubnaan, taasoo fulinaysa, baa xabajoojinta ay Lubnaan la gashay Israel. Tana waxay qeyb ka tahay heshiiska uu Maraykanku ku qanciyey Lubnaan si meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa Xisbullah, heshiis xabajoojina ay la galaana Israel. Wasaaradda difaaca ayaa ogeysiis u dirtay Koongareeska Maraykanka si loo wareejiyo lacagtan. Sida wakaaladda wararka Reutersna ay sheegtayna, waxaa la yidhi ciidamada qalabka sida ee Lubnaan waa saaxiibo muhiim ah Oo taageeraya baa heshiiskii November 27-deedii sanadkii hore 2024 ee u dhexeeyey Israel iyo Lubnaan, si loo joojiyo colaada loogana hortago Xisbullah inay u hanjabto ama weerarto Israel, sida lagu muujiyey warbixinta wakaalada wararka ee Reuters. Tallaabadan waxay timid kadib markii qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta Koongareeska ay muujiyeen walwalka qotada dheer ee ku saabsan diiwaangelinta dhacdooyinka xuquuqda aadanaha ee Masar, gaar ahaana xariga kumanaan maxaabiis siyaasadeed loo xiray. Wakaalada ayaa ku warantay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo safaaradda Masar ee Washington aysan weli ka jawaabin codsiyada warbixintan la xiriira ee wakaaladdu ay u dirtay. Balse waa markii ugu horreysay oo Mareykanka uu ka weecinayo kaalmo military Masar una weecinayo Lubnaan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay sanadkii hore in maamulka Biden uu iska indhatirayo xaaladda xuquuqul insaanka ee la xiriirta kaalmada military ee Masar, waxaana Qaahira uu siiyey qoondadeeda oo dhan 1.3 bilyan, oo ay ku jirto 95 milyan oo lagu xiray horumarka Masar ay ka sameynayso sii deynta maxaabiista siyaasadeed, taasoo loola jeedo haddii ay Masar hoos u dhigto ficiladeeda iyo dadka loo xirayo arrimaha siyaasadeed inay markaa heli doonto 95 milyan oo dheeraad oo qeybka 1.3 bilyan oo Mareykanku siiyey Masar. Ma cadda hadda in Masar lagu wargeliyey in lacagtan laga weeciyey oo loo weeciyey dhinaca Lubnaan, balse waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocaana Mareykanka laga arkayo. Barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka ood kala socotay kanaalka YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaa. Ugu yaraan 53 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 62 kalena way ku dhaawacmeen kadib dhulgariir weyn oo maanta oo Talaadaha ku dhuftay dalka Shiinaha, gaar ahaana gobolka buraleyda Tibet ee Shiinaha, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Shiinaha. Dhulgariirkan ku dhuftay magaalada Shates ee gobolka Tibet ayaa dhacay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo xilliga maxalliga ee dalka Shiinaha, waxaana dhulgariirkan oo aada u sarreeyay cabirkiisa lagu sheegay 7.1, sida laga soo xigtay xogta sahanka dhulka, taasoo sidoo kale muujinaysa cabsida laga qabo dhulgariiryo kale oo ka dhici kara Shiinaha. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa ku andacooday in ciidamadooda ay qabsadeen magaalada jiidda hore ee Kurakhove ee bariga Ukraine ee gobolka Donetsk. Magaaladan waxay tilmaam ka bixinaysaa horumarka ciidanka dhulka Ruushka ay ka gaarayaan howlgalka ay ka wadaan Ukraine. Bilii lasoo dhaafay waxa ayna jaranjaro u ahayd xudunta saadka ee magaalada Pokrovsk. Qabsashadeedana waxay caqabad weyn ku noqonaysaa ciidanka Ukraine. Ukraine ma aysan qarin in laga qabsaday Kurakhove oo 35 kilomitr koonfurta ka xigta Pokrovsk. Dagaal ba'an ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Kursk ee dhulka Ruushka, kadib markii Ukraine ay qaaday weeraro rogaal celaysa maalintii Axaddii ee toddobaadkan. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebeydma, intaynu barnaamijka xiga warbixino iyo xaqiiqooyin kala duwan oo maalin walba aad ka heshaan kanaalka YouTube Imaan Jaamac aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.